Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasi waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mudan yahay in waqti la siiyo, isagoona sheegay in Erdogan iyo sidoo kale Mahatiir Maxamed uusan ka liidanin, taasina ay tahay mid xilligani la doonayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed intaba ay si weyn isugu dayaan inay waqti siiyaan si uu dalka iyo sidoo kale dowladnimada horumariyo. Arrintaasi doodo badan ayaa ka timid, waana idin haya. Qodobka kalena idiin soo gudbin doonana waxuu noqon doonaa dhaawacyadii ka dhashay dagaaladii lala galay Daacish iyo sidoo kale miino nooca dhulka lagu aasaa oo lala beegsaday ciidamo ka mida kuwa maamulka Puntland ayaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Puntland waxay jebisay iskoor aysan horay u dhigin dowladda Soomaaliya, kaasi oo ah in Puntland ay samaysay diyaarad khaasa ay ku qaaday dhaawacyadii ee ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiil ku dhaawacmatay miino nooca dhulka lagu aasaa Daacishna ay la beegsadeen ciidamada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idiin hayaa. Qodobkan u dambeeya aan idiin soo gudbin doonana waxau noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku wajahan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay xilligani abaabulkii ugu dambeeyey ka wadaan magaalada Muqdisho. Xaaladda halis oo ka jirta Muqdisho iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa oo si weyn iskugu dhaarsaday inay tillaabo ka qaadaan mucaaradka hubaysan iyo sidoo kale garabyada xilligani sida weyn u dhaliishan siyaasadooda magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xalka magaalada Muqdishona waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa si toos ah la tilmaamay inuu halkaasi warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh, waxauna tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka liidanin Erdogan iyo sidoo kale Mahatiir, isagoona tilmaamay inuu taasi ku sababeeyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu xilligani doonayay inuu wax badan ay ka qabto xalka dalka, dowladnimada Soomaaliya uu xoojiyey iyo sidoo kale doorasho guud uu xilligani dalka uu ka qabto. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalkiisa waxaa in badan oo ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ku tilmaameen mid aan gebi ahaanba xilligani mudanayn in si weyn kafadda siyaasadeed loo saaro, iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen Cali Xoosh inuu u muuqanayo mid xilligani si weyn qar uga sii tuuraya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ku sababeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani fashilo si weyn oo aysa dowladdiisa iyo sidoo kale hogaankiisa marnaba suurtagal aysan noqon karin raggaasi lagu simo, iyo sidoo kale xilligan in rajo laga qabo in madaxweyne Xasan xaalka dowladnimada Soomaaliya isagu uga daray inuu wax ka qabto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu Muqdisho ka wado qorshayaal uu doonayo xubnaha ka midka dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen wasiiro iyo sidoo kale taliyaal iyo sidoo kale xildhibaano intaba, xubnaha xilligan isaga taageersan inay warbaahinta si toosa uga hadlaan saacad kasta iyo sidoo kalena isaga ammaanay ka gudbiyaan. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda xilligan ay iftiiminaysa in jaawarada siyaasadeed oo baanu ka jiro magaalada Muqdisho, xilli dhanka kale magaalada Muqdisho la tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku abaabulayso xubnaha xilligan sida weyn iyadoo u taageersan iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya in la doonayo in lagu qasbo taageeraan caadiyan inay u muujiyaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inay warbaahinta si weyn ugu bumbuuniyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Taasina waxaa la tilmaamay inay tahay siyaasad iyo sidoo kale qorshe xilligani si weyn uga shaqaysay Villa Soomaaliya. Arrintani dadka sida weyn uga hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa u dhundulila, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxay ku tilmaameen in golihii wasiirada haatan ama noola fadhiisan madaxweyne iyo sidoo kalena ku sifeeyaan inuu leeyahay astaamino hogaamineed oo aad u weyn, inay tahay mid xilligani muujinaysa fashil iyo sidoo kale wejigabax. Taasina waxay ku tilmaameen inay tahay mid xilligani banaanka keenaysa fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa aan marnaba suurtagal ka dhigi karin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa u shaqaynayaan sidii dowladdii, balse dhanka kalena tilmaamay in xubnihii dowladda ee waxqabadka iyo sidoo kale rajada samata bixinta dalka rajo badan laga qabay ay xilligan u dhaqmaan sidii inay taageerayaan shakhsi iyo sidoo kale in dowladnimadii Soomaaliya ay kusoo kubeen shakhsi. Dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la tilmaamay dhammaan arrimahaasi ku noqdeen kuwa xilligani si weyn xaaladda ugu sii adkeeyey. Dhanka kale qodobkani sida weyna diiradda u saari doonana waxuu noqon doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Halkaasi waxaa laga sugantiyey dhaawacyo la tilmaamay in halkaasi Puntland ay u qaaday dalka dibaddiisa. Diyaarad la tilmaamay inay tahay adeegyada xilligani caafimaadda guud inay u dhammaystiran yihiin ayay Puntland ugu qaaday dalka dibaddiisa dhaawacyadii ee ka dhashay mino nooca dhulka lagu aasaa, lana tilmaamay inay Daacish si weyn ula beegsatay ciidamada maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysaba Puntland iyo sidoo kale Daacish dagaalo qaran ayaa ku dhex marayay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Dagaaladaasi waxaa la tilmaamay inay Daacish khasaare xooggan uu ka soo gaaray iyo sidoo kale Daacish in la tilmaamay in dagaaladaasi uga geeriyoodeen qaar ka mid ah.
Ciidamadoodii iyo sidoo kale xubnihii hogaaminaya Daacish deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamay dagaalkaasi Puntland inay ku sheegtay inay xilligan ku bixinayso qiimo kasta ugu kacayo iyo sidoo kale dadaal kastoo xilligan ay ku doonayso si ciribtirka kooxdaasi. Puntland waxay dhanka kale si weyn diiradda u saartay inay Daacish gebi ahaanba si weyn uga tirtirto deegaanada Puntland, iyo sidoo kale qorshahaasi la tilmaamay inuu noqday mida Daacish iyo sidoo kale kooxaha xilligan sida weyn argagixisada u taageera inay taasi kala kulmeen wejigabaxaadi xooggan. Daacish iyo sidoo kale ciidamada Puntland dagaalada ku dhex maray qaybo ka mid ah deegaanada Puntland guulo waaweyn ayay ka sugayeen ciidamada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale banaanka timid muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo la tilmaamay inay Daacish si weyn u sahlaysay inay si weyn u helaan taageero aad u xooggan iyo sidoo kale inay dhaqaaqyo siyaasadeed xooggan ku yeeshaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyo sidoo kale shakhsiyad iyo kambaniyo si weyn u taageeri jiray kooxaha argagixisada, kuwaas oo la ogaaday lana tilmaamay ugu dambeyn maamulka Puntland ee Daacish inaysan suurtagal noqon karin inay xilligani Puntland kusii sugnaadaan. Dhowaan ayayd markii Puntland ay gacanta ku dhigtay liis ay ku qoran yihiin ganacsato iyo sidoo kale kambaniyo iyo shirkado waaweyn oo ka howlgala deegaanada Puntland, muddo dheerna taageeraya Daacish, sidoo kalena la tilmaamay inay ahayeen kuwa Daacish ku hayay deegaanada Puntland. Taasi Puntland waxay u sahashay xilligani in cunaqabateyn dhaqaale iyo sidoo kale fashil xooggan ay si weyn ula kulmaan kooxda argagixisada. Taasina waxay si toosa u keentay in kooxda argagixisada xilligan ay wajahayaan xaaladda fashila iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay kooxdaasi la tilmaamay inay si toosa ula kulmeen dhabarjab iyo sidoo kale fashilaad xooggan. Maalmihii ugu dambeysay kooxda argagixisada ee Daacish ayaa la tilmaamay inay hayeen kuwa si weyn ula daala dhacayo arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wajigaba xambaarsan. Waxaana dhanka kale si toosa banaanka u timid inay Daacish xilligani wajahayso xaalad adag oo la tilmaamay in gebi ahaanba lagala wareegay saldhigyadii aadka u xoogana ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Puntland ciidamadeeda waxaa la tilmaamay in si weyn loola beegsaday miino nooca dhulka lagu aasaa, Daacishna la tilmaamay inay halkaasi awoodeedii ku soo urureen xilli muddo dheer deegaanada Puntland dhaqaale badan oo bada ay ka qadayeen iyo sidoo kale guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamaya xilligani Daacish inay taasi ku noqotay mid gebi ahaanba si weyn u keentay inay tabar bidaan inay miino dhulka ku aasan, iyo sidoo kalena gebi ahaanba Daacish lagala wareegay deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xoganayeen. Ciidamada la tilmaamay inay ku dhaawacmeen miinadaasi nooca dhulka lagu aasa ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Halkaasi dowladda Puntland waxay qaaday tillaabo la tilmaamay inay si weyn u maadiyeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano, kadib markii diyaarad nooca la tilmaamay inay tahay kuwa loogu talagalay gurmadka caafimaad ee degdega ah magaalada Boosaaso ee uga qaaday Puntland, dalka dibaddiisana ay u qaaday. Diyaaraddaasi xubnaha dhaawac ee lagu qaaday waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale xubno si weyn looga yaqaanay ee deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamay in xubnahaasi ay si weyn ugu farxeen in maamulkoodii xilligan uu si weyn halkaasi u sameeyey gargaar iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamay dhaawacyada halkaasi laga qaaday uu ka mid ahaa sarkaal lagu magacaabo Barqad Geele oo ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha firfircoon ee deegaanada Puntland. Tallaabooyinkaasi waxay si toosa u dhaleen in Puntland xilligani ammaan iyo sidoo kale bogaadin intaba ay u jeediyaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Puntland oo ku sifeeyey inay tahay tillaabo si weyn loo maadiyey iyo sidoo kale mid xilligani bogaadin mudan. In badan oo ka mid ah dadka deegaanada Puntland oo ku sugan waxay si weyn u aaminsan yihiin in hogaamiyaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda argagixisada iyo Daacish, iyo sidoo kale in Said Cabdullaahi Deni waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada intaba uu ku bixinayo soo afjaridda xilligani cid kasta oo nabadgelyo darro ka wada deegaanada Puntland. Intaasi waxa u dheer Said Cabdullaahi Deni inuu dib u dhisayo kaabayaashii dhaqaale ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale wax badan oo horumar inuu ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Dhammaan arrimahaasina waxay noqdeen kuwa xilligani Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanada Puntland guud ahaanba si weyn uga madhelinayaan bulshada deegaanada Puntland inuu ku tilmaamayaan inay haystaan maamul iyo sidoo kale madax xilligani dhexda u xiratay sidii dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda u badbaadin lahaayeen. Qodobka ugu dambeeya inuu kusoo gabagabayn doono haddii eebawaneed mana waxuu noqon doonaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilli uu soo saaray bayaan uu si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorasho aan la garanayn, madaxweyne Xasanna uu yahay shakhsiga doorashadaasi garanaya, iyo sidoo kale qorshe adagoo doorashadaasi uu ku tilmaamay inay si weyn u dhali doonto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasi oo ah inay kala qaybiso dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, doorasho aysan ka mid ahayn Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna dalka inay ka qabsanto xilligani ay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Doorashada ayaa waxay si toosa u tilmaameen inay tahay mid gebi ahaanba si weyn xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax u keenaysa, iyadoona uu tilmaamay madaxweyne Farmaajo in la doonayo in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, lagana fogaado wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Waxaa intaasi dheer in madaxweyne Farmaajo ku wajahaya magaalada Muqdisho. Sida xogta ugu dambaysa aanu ku helnay gaaritaankiisa magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamay halkaasi inay si weyn kulamo ugu yeelan doonaan mucaaradka qaybada kala duwan iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay u bilaaban doonto mucaaradad aad u xooggan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka.
Xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu iyagu si weyn iskugu dayayaan inay ka shaqeeyaan qabashada doorasho, iyagoo ay garanayaan natiijada ay ku dhammaan karto iyo sidoo kale waxa kasoo bixi kara. Taasise xilligan waxaa u muuqataa in gebi ahaanba looga biidiiday iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu kala kulmayo fashilo xilligan ay adag tahay cid kasta inay si weyn haatan uga qarsoon tahay, iyo sidoo kale in xaaladdu xilligan u muuqato mid aad u liidata. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxaysay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu la tilmaamay inay wajahayeen qorshayaal badan oo la tilmaamay inay ugu horeyso in arrimo badan oo isku xiran la kala daadiyey iyo sidoo kale dhaqaalan aanay si weyn ula dala dhacayaan tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan hogaamiye Villa Soomaaliya. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu foogan waxay si toosa u tilmaamayaan in xilligani dowladnimadii Soomaaliya godeeri ku dhacday iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay inay si weyn ula dala dhacayaan arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa gebi ahaanba haatan si weyn u abuuraya in dowladnimada Soomaaliya mugdi ay gasho, iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ku wada xilligani sida weyn uga falanqooda siyaasadda Soomaaliya inay quus badan ka muujinayaan xaaladda dalka. Gaaritaanka Muqdisho ee Madaxweyne Farmaajo dhanka kale waxaa la tilmaamay inuu kusoo aadayo xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn u qorsheeyey inuu ka dhigis ballaaran uu ku sameeyo xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani ka aragtida duwan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in kooxda UPD uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan ama baaniraada xisbiga Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo la tilmaamay inay si weyn u qorshayseen in si degdeg ah ka dhigis loogu sameeyo dhammaan mucaarad ka hubaysan ee magaalada Muqdisho uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in xilligani tiimka madaxweyne u arkayaan haddii uu ka dhigistaasi aysan si toos u dhaqan gelin inay noqon karto mid ay kala kulmaan mucaaradad aad u xoogan, xilli dalka la tilmaamay inay doonayaan inay ka qabtaan doorasho aan xilligan heshiis lagu ahayn. Sidoo kalena la tilmaamay in cid kasta isku dayday inay doorashadaasi wax badan ay ka bedesho, balse la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay kala kulmeen wejigabax iyo sidoo kale fashilaad xoogan. Inta ayaanu daawadayaal ku samirayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaha la kulanta dambe oo xiise leh.